Farxiyo Maxamed Yuusuf. Naciima Maxamed Cosoble.
Doorashada Golaha Aqoon-yahanada Beesha Cali Eebe Kargaab Cosoble Celi oo qaadatay in ka badan 4 saacadood ayaa xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ku tartamayey saddex musharax oo u taagnaa qabashada xilka guddoomiyaha, laba musharax oo u taagnaa qabashada jagada guddoomiye ku-xigeenka. Ergo gaaraysa in ka badan 130 ergo ayaa doorasho daahfuran ku doortay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Injineer Cabduqaadir Maxamed Yuusuf Shawli.
Musharax Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf ayaa helay wareeggii koowaad ee doorashada 72 cod. Musharax Doctor Maxamed Cabdulaahi Jiinow ayaa isna helay 60 cod, halka musharaxii saddexaad Xuseen Maxamed uu helay 2 cod. Intaasi kadib waxaa loo gudbay wareegga labaad ee doorashada.
Maslax Cumar Xasan wuu codeeyey.
Natiijada wareegga labaad waxaa ku dhawaaqay Cabdulaahi Shiiqaalow.
Maxamed Cabdulaahi Jiinow oo wareegga labaad ee tartanka ku taagnaa xilka guddoomiyaha dhalinyarada beelweynta Cali Heybe Kargaab waxa uu helay 60 cod. Musharaxa kale ee Injineer Cabdulqaadir Maxamed Yuusuf Jiinow Showli oo isna ahaa musharax kale oo u taagan xilka guddoomiyaha dhalinyarada beelweynta Cali Heybe Kargaab waxa uu helay 72 cod.
Xilka guddoomiye ku-xigeenka waxaa u tartamayey laba musharax oo kale ah musharax Maxamed Shaakir Cali iyo musharax Naciime Maxamed Cabdulle, waxaana xilka guddoomiye ku-xigeenka loo doortay Naciime oo heshay 89 cod, halka musharaxii la tartamayey Shaakir uu helay 49 cod. Guddoomiyaha iyo ku-xigeenka la doortay ayaa u mahad celiyey dhammaan dadkii doortay.
Gudoomiyahay, waxaan diyaar u ahay inaan qaraabadeyda si mutadawacnimo ah, xilkaasnimo ah, garaad badan iyo intaan cilmi aqaan aan ugu kaalmeyn si mutadawacnimo ah.
Guusha aan qofbaan helo hadafkeedana wuxuu yahay qof intuu halkaan fadhiya iskugu faa'iideysan islaamigeeda lagu hambaleynayaa walaalaheyga. Sidoo kaleete gudoonkeyga cusub aan la shaqeyn doono gudoomiye Shooli asoo xalay hambalyo wanaagiina.
Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada beesha Cali Eebe Kargaab, Alxaaji Cabdi Muuse Cabdi, ayaa u hambeleeyey guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka doorashada ku soo baxay.
In aqoonta iyo dhalinta firfircoon oo 170 dadka adduunku nool ah laga faa'iidaysto oo xoogga iyo xigmadda iyo caqliga ku jiro ay meesha ay ku maamulaan. Sidaas darteed waxaan leeyahay hambalyo dhalinyarada guddoomiyaha iyo guddoomiyaha loo doortay, kuwii doortay iyo kuwii tartamaba, sababtoo ah muhiimaddeyda ma ahayn inaan annaga cilaaqsano, laakiin waxay ahaaday inaan dadka tusno inaan nahay dad xadaariya oo soo jiri jiray laakiin muddo saaxadda ka maqnaa oo maanta yimid.
Nabadoon Axmed Raage Cabdi iyo Nabadoon Shire Cabdulle ayaa bogaadiyey doorashada guddoonka dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Cali Eebe Kargaab, iyagoo sheegay in howl wanaagsan ay bilaabeen dhalinyarada.
Fiican dhalinyarada oo maanta is aruursatay, gaartay in ay isdoorato, guddoomiye ay doorato, waa howl wanaag badan ee ay noo bilaabeen dhalinyarada reer Abkucali. Inta kalena ha ku dayata ayaan leenahay. Saacan laga bilaawdana guddoomiyaha ay noo doorteen waa guddoomiye Cili Cumar oo dhan u dooran waayo. Waxaan leeyahay guddoomiye guulayso, hambalyaan leenahay.
Aniga waxaan ahay guddoomiye nabadoonka cusub la celi, laakiin meesha aan taaganahay waxaan ku matelayaa Cili Cumar oo dhan, markee saaxiibadayoo dhan aad u shiiqaysaa. Marka sidaa darteed soo dhawaada. Cili Cumara caawa wax doortay, Cili Cumaraa meeshan munaasabada isugu yimaaday, waa ku mahadsan yihiin Cili Cumar, sababtoo ah aniga dhaqan guudaan ahay. Cili Cumar dhaqan guuda caawa anaa saaxiibaday iyo walaalahay iyo nabadoonka guudba matalaya. Marka sidaa darteed magacayga waa Cili Cumar, magaca khudbadayda waa Cili Cumar, soo dhaweynteeda waa Cili Cumar. Caawa waxaa doortay intaasoo dhan. Khayr Allah idin waa mahadsantihiin.
Ganacsade Xasan Cali Nuur Xasan Warsheekh ayaa sheegay in xilligii hore laga soo gudbay oo la joogo waqtigii waxbarashada.
Wuxuuna sheegay in taageero hiil iyo hooba ay la garab taagan yihiin guddoonka cusub ee la doortay.
Waxaan ogahay cid diidaysa male, waktigu waa isbedelay, wakti aqoono u tegey. Ninkii aqoon u lahay ee cidda isaga dhex jiro ee adoogu yacni mataqaanaa dhaqanka aan war laga sugaa qabay, adooga dhaqankaa wuxuu yaqaana ka badan ma keeni karo. Adooga dhaqankaa in lagu shaqeeya laftiisa loo baahan yahay. Xabadiidi maa wanaaga, laakiin zambiga hadda la joogo waa ziman aqooneed. Waxaan kaloo dardaarmaa walaalaha kale in yacni mataqaanaa wixii wanaaga yacni mataqaanaa la wada sameeyo, dhalinyarada ku aqoonta oo jirta la fadhiisato. Waxaana leeyahay guul iyo midnimo El Cumar aan anugu.
Guddoomiyaha dalladda Warmacad Maxamed Cabdi, guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Cadale Xuseen Axmed Cabdulle, Aamine Cali iyo guddoomiyaha ururka haweenka degmada Shibis Marwo Safiye Maxamed ayaa sheegay inay aada ugu faraxsan yihiin doorashada daah furan ee dhallinyarada ay isku doorteen.
Maanta meesha oo ummad ahaan ama reer ahaan aan taaganahayna waa ka dharagsannahay. Marka waxaan rajaynayaa inaad horseed u noqotaan kuwii isbeddel dhalin lahaa oo arrintaas isbeddel xoog leh oo muuqda keeni lahaa inaad maanta bilow u noqotaan. Waa ku faraxsanahay qaabka ay u dhacday doorashadii maanta meesha lagu qabtay. Waxayna ahayd mid aada u qurux badan oo intii hadda loo igmadayna aan ugu duceynayno xilkaas oo aanay ahayn hambalyo keliya oo aan leenahay Ilaahay aadama garab galo.
Dhallinyaroy, waxaan idinka codsanaa inaad guddoomiyaha la shaqaysaan, guddoomiye ku-xigeenkii guddoomiyaha inaad la shaqaysaan, si aan hadafkeenu u gaarno, Celi Cumar oo midaysan oo guddoomiye dhallinyaro leh aan u gaarno.
Maasha Allah, doorashada meeshaan ka dhacda maanta waa mid farxad leeyaheed, si fiican ayayna u dhacday insha Allah badilaha kariim. Dadka guuleystana si daacad inay dhalinyarada ku wadaan Allah u qaso. Wiilalka eedada waaye iyo gabadha eedada waaye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Waxaan leeyahay, waxaan rabaa in loo shaqeeyo beesha Celi Cumar, in loo shaqeeyaa rabaa aniga. Dhalinyarada waxaan leeyahay, sidii odayaasha halkan yimid ay ka dhawaajiyeen, ma tihiin dhalinyaro amba la doortay oo Cali Ibn Gaab doortay, waxaad tihiin dhalinyarada beesha Celi Cumar oo dhan aan tihiin. Xili dagaal dagaal waa laga soo baxa. Waxaan rabaa qalinkaa wax bedelo, caqligaa wax bedelo, aragtida iyo xoogga iyo qalbiga iyo waxa dhan oo la mideeya ayaa wax.
Agaasimaha guud ee qorsheynta iyo maalgashiga maamulka gobolka Banaadir Cabdulqaadir Dalxa iyo la taliyaha dhanka dhalinyarada xafiiska madaxweynaha Soomaaliya Farxaan Xasan Axmed ayaa guddoonka la doortay kula dardaarmay.
Leeyahay hambalyo, waxaan diyaar u nahay aniga si gaara inaan kaala shaqeeyo halkan waajibka aad ka qaaday. Kolley dastuurka lagugu wareejiyaa waxay ku qoran yihiin shaqada lagaa rabo. Waxaan rajeynayaa marka inaadan shaqooyinkaa ka ilduufin oo halkan lagula xisaabtamaayo. Dhallinyaradu waxay kaa rabtaa inaad isku xirto, dhallinyaradu waxay kaa rabtaa inaad wacyigeliso, dhallinyaradu waxay kaa rabtaa inaad wacyigooda runtii kor u qaaddo. Kuwa waxbarashada awoodi la ama sababo dhaqaale aan u awoodin ama laga yaabo in niyad jab xagga daraasadaha ku dhacay, waxay kaa rabaa inaad dhiirigeliso oo soo qaado. Kuwa dhammeeyey daraasada dugsiga sare ee jaamacad gaari waayey, waxaa lagaa rabaa inaad u qareento, annaga xafiisyada noogu timaado oo tidhaahdo agaasime semesterka adaan kugu qoray.
Waxaan u malaynayaa maanta waa iska hambalyo, maalinta caleemasaarkii hadal badan la geli doonaa iyo khudbad, laakiin waxaan qirayaa inaan la shaqayn doono guddiga la magacaabay, garabna aan ku naqan doono insha Allah biidnillahi kariim.
Allah idin qiimeeyo, Allah idin barakeeyo, abaalkiina ma gudi karno. Ilaa waxaan jeclaan doonaa insha Allahu tacaala guddigan oo wada shaqeeyo degmooyinkan dhinacan soo jiro oo waagii horay lagu xaman jiray, waa dadkii waa waddada loo istaagaa, inay maanta doorasho sameynhayaan, guddoomiye ku-xigeen ay sameeyaan, transparent lagu kala baxo, codeyn lagu kala baxo, sharaf ay tahay insha Allahu tacaala. Waan ku sii faani doonaa.
Wasiirka dib u heshiisiinta Hirshabeelle Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Cadde ayaa ka hadlay dareenkiisa doorashada golaha deegaanka dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Cali Eybakar Gaab.
Waxaan caawa qalbigayga aada ugu soo dhacay oon ka quustay oon ogaaday inay aasan yihiin qoray Qorayga in laga gudbay ee qalinka loo gudbay ayaan caawa ogaaday. Runtii waa iyadana arrin loo gudbay oo farxad mudan oo caawa aan meeshaan ka dareensanahay in la gaaray in qalinka shaqeeyo, qorigana laga gudbay.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey guddiga ku-meel gaarka ee doorashada, iyadoo sidoo kale guddoomiyaha guddiga qabanqaabada beesha Cali Eybakar Gaab bulshada hortooda loogu mahadceliyey doorkii uu ka qaatay qabsoomidda doorashadan. Cabdiraxiin Caylaawe, SMS TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.